أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii athaalithu saddexaad kaa'inun wuxuu ahaaday fi lmuxaramaati, haweenka la xaaraantinimeeyey nikaaxooda dhinaca sharcigana uusan asaxaynin. Kitaabu nikaaxi ayaan weli ku jirnaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: xurimad waxaa la xarimay, calaykum dushiinna laga xarimay, ummahaatukum hooyooyinkiinna guurkooda, wa banaatukum iyo gabdhihiinna, wa akhawaatukum iyo gabdhaha walaalihiina, wa cammaatukum eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihiin, wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa aad adeerka u tihiin, wa banaatul ukhti iyo walaasha gabdhaheeda aad abtiga u tihiin, wa ummahaatukum hooyooyinkiinnana waa laydinka xarimay, allaatii ummahaadkii ardacnakum idin nuujiyey oo hooyo idinkugu noqday nuugmada, wa akhawaatukum gabdhaha walaalihiinna oo min alradaacati nuugmada darteed walaal idinkugu noqday oo iskunaaska nugteenna waa laydinka xaaraantinimeeyey guurkooda, wa ummahaatu nisaa'ikum xaasaskiinna hooyooyinkoodana waa sodohdiiye, iyagana waa laydinka xaaraantinimeeyey guurkooda, wa rabaa'ibukum rabiibooyinkiinna, sawjada ee gabadha ay dhashay ooy nin kale u dhashay ayaa rabiibo la yidhaahdaa. Marka rabaa'ibtoodana, rabaa'ibtiinnana waa laydinka xaaraantinimeeyey, allaatii rabaa'ibtii fii xujuurikum xujuurtiinna ku sugan, tarbiyadiinna iyo dhabtiinna, oo min nisaa'ikum dumarkiinna xaggooda ka ahaaday, allaatii dumarkii dakhaltum aad dukhuusheen bihinna iyaga. Marka gabdhuhu inay maaragtay la nool yihiin ninka hooyadood qabaa shardi ma ahan, laakiin macnaha meesha ku jira wuxuu yahay sida badan ayay la nool yihiin hooyada ninka qaba ayay la nool yihiin. Rabaa'ibtu sidaasaa fii xujuurikum loo yidhi maahane, meel kale hadday ku nooshahay xataa xaraam baa nikaaxeedu ka yahay. Hooyooyinkii allaatii dakhaltum aad dukhuusheen bihinna, fain lam takuunuu haddaadnaan ahayn dakhaltum inaad dukhuusheen bihinna dumarka, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan. Waayahay, alrabaa'ib waa jamcu rabiiba, wahiya rabiibadu bintu zawjati xaaska gabadhiida weeye, allatii zawjadii dakhalta aad dukhuushay calayhaa dusheeda. Fain lam tadkhul calayhaa haddaadan dukhuulinoo wadallaqtaha aad furtay, xallad laka bintuhaa gabadheedii markaas xalaalay kuu noqonaysaa. Haddii laakiin gabadha caqdigu uu ku dhaco, marna hooyadii xalaal noqon mayso. Wa an tajmacuu waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna xaasaskoodana waa laydinka xaaraantinimeeyey guurkoodii, alladiina wiilashii min aslaabikum dhabaryaashiinna xaggooda ka ahaaday. Xalaa'ishu waa jamcu xaliilatin, waxaana hadda loo wadaa zawjatulibni wiilka xaaskiisa. Wiilka aabbihii waa ka xaraam wiilku, laakiin waxaa shardiya inuu yahay aladiina min aslaabikum. Midaadan dhalinood wiil ka dhigatay ma aha wax laga hadlayaa, waa wiil dhabarkaaga Ilaahay ka soo gooyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey wa an tajmacuu inaad kulmisaan bayna al ukhtayni labadii gabdhood oo isla dhalatay, ilaa maa shay maahane shaygaasoo qad salafa hormaray oo horay wixii maaragtay islaamka ka hor dhaqan ahaa. Hade taasu waxa weeye waa wax islaamkiiba ka horreeyey. Wixii ka horreeyo ankixadii hore ah dembi kuma lihidin weeye, laakiin mar haddii islaamku yimid laba gabdhood oo isla dhalatay hal cismo laguma kulmin karo. In Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday Ghafuuran, mid dunuubta dhaafid badanoo, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Waalmuxsanaatu min annisaa horay ayay la socotaa. Xurrimad calaykum ummahaatukum, halkaasay ku cadfan tahay. Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey hooyooyinkiinna iyo intii ka dambeedoo lasoo xusay. Waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey walmuxsanaatu, kuwa la guursaday oo mutasawijaadka oo la qabo, oo min annisaa'i, dumarka xaggooda. Muxsanaadku waa jamcu muxsanatin, haddana waxaa loo wadaa almutasawijaat, mutasawijaada loo wadaa. Saddex macne ayay ku timaadaa, aayadaha qur-aanka ahina ku jiraan: xaraa'irta kuwa la yidhaahdo oo xorta ah, iyo kuwa dhowrsan, iyo kuwa la qabo oo maaragtay mutasawijaadka ah. Aayaddan marka mutasawijaadkii weeye. Waxaa la idinka xaaraantinimeeyey almuxsanaatu, kuwa ee la qabo oo niman kale oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah, ilaa maladii kii maahan malakad ay milkisay aymaanukum, midigyaashiinnu, oo haddii ay addoomma yihiin oo qafaal maaragta gaalada laga soo qafaashay, nimankoodii gaalada ahaa oo xagga looga soo qafaashay, dee meeshaba waa ka baxaysaa arrintoodu. Markaas markii la istibreeyo la hubiyo kadib xalaalay noqonayaan addoommahaas. Kitaab Allaahi, kataballaahu, Ilaahay baa waajibiyey, daalika kaas, kitaab Allah, alla waajibintiisa. Waa waajibin Ilaahay waajibi calaykum, dushiinna ayuu axkaamtaas Ilaahay ku waajibiyey. Wa qaala tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina, maladii kii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum, aabbayaashiin, oo min annisaa'i, dumarka xaggooda, ilaa maladii kii maahane qad salafa, hormaray oo guurkaas noocaas ahaa. Innahu, guurka noocaasihi, kaana wuxuu ahaa faaxishatan, mid foolxun ayuu ahaadoo faaxisho ah, wa maqtan, wa sababa maqtinna waa yahay, caro sababkeed Ilaahay uu qofka ugu caroonayo. Wasaa'a, waxaana xumaaday, huwa shaygaas, sabiila min sabiilin, wadda ahaan ayuu u xumaaday. Fa sawjatu labi, aabbaha sawjadiisu, wa in calaa aabbahu, aabba koro awowo koraaba ha ahaadee, taxrumu cala alibni, wiilkiisa xaraam bay ka tahay, wain safala, haba hooseeyo, farax hoosaba ha ahaado, ilaa maa taqadama fi ljaahiliyati falaa lawma calayhi. Markaas lagu canaanan maayo wixii jaahiliga hore u dhacay oo islaamka ka horreeyey. Can Caaishata radia allaahu canha, ummuna Caaisha waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: yaxrumu, waxaa xaraam ah, min alradaacati, min ajli radaaca, nuugmada darteed waxaa xaraam u noqonaya, maa yaxrumu, wixii nikaaxoodu xaraam ahaa, min alwilaadati, dhalidda xaggeedana, dhinaca dhalinyada iyo qaraabada wixii xaraam ku ahaa ayaa nuugmadana xaraam ku noqonaya. Hooyada ku dhashay xaraam ayaa nikaaxeedu ka ahaa, hooyadii ku nuujisayna xaraam bay kaa tahay. Walaasha kula dhalatay xaraam bay kaa ahayd maaragtay nikaaxeedu, walaashii kula nuugtana waa sidoo kale. Yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaada. Qaraabanimada wuxuu maaragtay ku xaraamta ahaa yaa xaraam ku noqonaya nuugmadii. Wuxuu yidhi nambarkaa saddexaad ee yaxrumu bisababi radaac, nuugmada sababkeed waxaa xaraam ku ah cadadun, tiro oo kal cadadi, tiradii oo kale, aladii cadadkii yaxrumu xaraamta ahay min annasabi, abtiriska xaggiisa. Wahunna iyaguna alummu, hooyada wey, walbintu walaasha, waxaan leeyahay gabadha, walukhtu walaasha, walcamatu eedada, walkhaalatu habaryarta, wa bintul akhi walaalka gabadhiisa, wa bintul ukhti walaasha gabadheeda, oo intaasuba min aradaaci yihiin nuugmada. Wataxriimu, xaaraantinimaynta, binasabi, nasabka lagu xaaraantinimeeyo, iyo wabiradaaci, nuugmada, mu'abadun, mid la abadeeyo weeye, isbedeli maayo. Wa amaa bilmusaaharati, amaa xaraamta oo bilmusaaharati, xiditinimada ku timaada, ka ukhti zawjati, xaaskaaga walaasheed, wa camatiha eedadeed, wa khaalatiha habaryarteed, falaa, taxriimkaasi xaraam ma ahan. Intay cismadaada ku jirto unbaa kuwan kale xaraamkaa yihiin. Wa zawjatu labi, aabbaha zawjadiisu, waa in calaa haba koreeya, iyo wa zawjatu libni, wiilka zawjadiisu, waa in safala, wiilku haba hooseeya, iyaguna min almu'abadaati, Kuwa xaaraantinimadooda la abadeeyoon marnaba aysan xalaal ahayn yay ka mid yihiin. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam. Wa ruqiba waxaa la jeclaysiiyey annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama fii nikaaxi binti cammihi, adeerkii gabadhiisa nikaaxeeda ayaa nabiga lagu booriyey oo la jeclaysiiyey, Xamsata ah adeerku. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahaa bintu Xamsa laa taxilu lii, xalaal ma ahan. Innahaa iyadu ibnatu akhi, waa walaalkay gabadhiisa, walaalkaasoo min aradaaci, nuugmada xaggeeda ahaaday. Xamse iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa naas isla nuugay. Marka gabadha Xamsa dhalay kuma xiranto nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilma adeernimada maaha, waa nuugmadii xaggeeda. Wayaxrumu waxaa xaraam ku ah min aradaaci, nuugmada darteed, maa yaxrumu wixii xaraam ku ah min alraximi, qaraabada xaggeeda. Qaraabanimo wixii xaraam ku ahayna nuugmada xaraamay ku noqonayaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: laa yujmacu, lama kulmiyo oo hal cisma laguma kulmiyo bayna almar'ati, haweenayda iyo wa cammatiha, eeddadeed, walaa bayna almar'ati, haweenaydii iyo wa khaalatiha, habaryarteedna laguma kulmiyo weeye hal cismo. Faljamcu bayna almar'ati wa cammatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha xaraamun, wa nikaaxu saabiqati huwa saxiix, wallaaxiqatu, nikaaxu laaxiqatina baatilun. Haddii ay dhacdo in la kulmiyo, midii hore nikaaxeedaa saxiixa, midda dambena nikaaxeedu waa baatil. Waayahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam. Can Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba binti Sufyaan waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Ummu Xabiiba: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, inkix guurso ukhtii, walaashay, binta Abi Sufyaana, walaashay bintu Abi Sufyaan ila guurso. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: watuxibbiina awa tuxibbiina, oo ma jeceshahay inaan kula guursado? Qultu markaasaan waxaan idhi bay tiri: nacam, haa. Sababtuna waa tan: lastu anigu ma ihi bimukhliyatin mid la keliyoobaysa laka adiga, mid kula keliyoobaysa. Kolley aniga keliya ay qabi maysid, marka islaan kale waabaad guursan doontaahe. Wa axabu man mid axabu man qofka loogu jecel yahay kaasoo shaarakanii ila wadaaga fii khayrin khayr ukhtii, walaashay weeye. Mar haddii islaan kale wax ila wadaagayso, walaashay ila wadaagtee ila guursa bay tiri. Faqaala nabiyu markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina daaliki kaasi laa yaxilu lii, xalaal ima ahan, xalaal ima ahan. Marka xadiidka qaybtaas waxaa laga qaadanayaa laba walaalaa, laba gabdhoodoo walaalaa inaan hal nikaax lagu kulmi karin. Macnuhu waa sidaas. Qultu waxaan idhi bay tidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, fa wallaahi baan ku dhaartee, innaa annagu lanataxaddathu, haddaan dumarnahay waxaan ku sheekaysannaa, annaka adigu turiidu inaad doonaysid an tankixa, inaad guursatid Durrata, gabadha Durre la yidhaahdo, binta Abi Salamata ah, ina Abi Salama. Hade Ummu Salama ayaa maaragtay xaasaskiina ka mid ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: bintu Ummi Salama miya, Ummu Salama gabadheeda? Qultu markaasaan waxaan idhi bay tiri: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartee, low lam takun haddaysan ahaan lahayn fii xajri, dhabteeda haddaysan ahaan lahayn iyo tarbiyadeeda, maa xallad lii, inaysan xalaal ii noqoteen. Innaha iyadu ibnatu akhii, waa walaalkay gabadhiisa, min alradaacati, nuugmada xaggeedana walaal iigu ah. Ardacatnii, aniga waxa ay nuujisay, wa Abaa Salamata, oo aabbaheedana nuujisay, Huwaybatu, gabadha Huwayba le, gabadhaasaana wada nuujisay buu yidhi. Marka dhinacan kalena waa maaragtay xaraam ayay ka noqonaysaa radaacii xaggiisa. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: falaa tacridanna, ha u soo bandhiginina, calaya dushayda, banaatikunna, gabdhihiinna, walaa akhawaatikunna, iyo gabdhaha walaalihiinna midna. Labadaas qayboodba guurkooda ha ii soo bandhiginina. Marka Durratu bintu Ummi Salama Laba jihay xaraam uga noqonaysaa: mar waa rabiibadiisii, marna waxa weeye walaalkii oo nugmada xaggeeda gabadhiisii. Labadaas dhinacay xaraam ku noqonaysaa. Gabadhan kalena waxay xaraam ku noqotay aljamcu bayna alukhtayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ila Tirmidi. Can Camr bni Shucayb, Camr bni Shucayb xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can abiihi, aabbihi xaggiisu ka wariy, can jaddihi, awowgii Cabdallaahi bni Camr bni Alcaas, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, ninkii nakaxa guursada, imra'atan, haweeney, oo fadakhala dukhuula bihaa haweenaydii, falaa yaxilu lahu, asaga xalaal uma ahan, nikaaxu bnatihaa, naagtaas gabadheeda nikaaxeedu xalaal uma ahan. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, dakhala mid dukhuulay bihaa haweenaydii, falyankix, ha guursado, ibnatahaa, gabadheedii, haddii maaragtay tii hore arrintii hore ay dhammaatay, haddii uu doonayo. Waayumaa rajulin, ninkii nakaxa guursada, imra'atan, haweeney, oo fadakhala dukhuula bihaa imra'adii, ow lam yadkhul, ama aan dukhuulin, bihaa iyadii, falaa yaxilu lahu nikaaxu ummihaa, hooyadeed nikaaxeedu xalaal u noqon maayo. Marka gabadha iyo hooyadu saasay ku kala duwan yihiin. Mar haddii maaragtay gabadha nikaaxu ku dhaco, dukhuul iyo dukhuul la'aanba hooyadeed xaraamay kaa noqonaysa. Haddii laakiin hooyada nikaaxu ku horeeyo oo adoon dukhuulinaad kala tagtaan, markaas gabadheedii nikaaxeedii wuu kuu bannaanaanayaa. Macnaha xadiidku waa sidaas. Rawaahu waxaa wariyey, rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiy, Imaamu Tirmidi. Lambarkaas saddexaad haddaad ka qabatid, fa bilcaqdi, caqdiga nikaaxa oo calalbanaati, gabdhaha korkooda ahay, yay taxrumu lummahaatu, hooyooyinku toosay xaraam ugu noqonayaan. Caqdigu markuu gabadha ku dhaco, hooyadeed xaraamay kaa tahay. Walaa taxrumu lbanaatu, gabdhuhu laakiin xaraam kuma noqdaan haddii caqdigu hooyadu ku dhaco, ilaa bidukhuuli, in la dukhuulo maana, calal ummahaati, hooyooyinka. Xikmadda ku jirtana waa tan. Wa xikmatu luulaa, midda hore xikmadeedu waxa weeye iddiraaru zawji wa ummi zawjatihi, zawjka iyo hooyada, muxuu ahay, zawjada dhashay ayaa waxay u baahan yihiin ila tashaawuri, inay ka tashadaan, fii amrilbinti, gabadha arrinkeeda, iyo wamaa yalzamuhaa, arrinkeedaas waxaa laasimaya, fi zifaafi, arooska dhexdiisa inay ka wada shaqeeyaan iyo qaababkaas yaan looga maarmayn. Laakiin haddii caqdigu hooyada ku dhaco, gabar yar maxay hooya ka ag samaynaysaa? Wallaahu aclaa wa aclam. Faslun fi radaaci. Faslun, haadaakani faasilun, fasalkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani axkaami radaac, ridaac iyo radaac, kordhigid iyo hoosdhigid labadaba waa leeyahay masdarku, nuugmada axkaamteedii. Can Ummi lfadli, Umulfadli xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tuxarimu, ma xaaraantinimayso guurka, alradcatu, hal nuugmo, aw iradcataani, ama laba nuugmo, aw ilmasatu, ama hal nuugmo, aw ilmasataani, ama laba nuugmo. Masada iyo radcadu laba jihay iskala mid yihiin, jihada masdarulmara iyo jihada macnaha, labadaba waa iskala mid, waa isla nuugmadii, dhuuqid iyo nuugid iyo waa isku mid. Marka nuugmada sugaysa maxramnimada oo markaas hooyadii ku nuujisay gabadheedii iyo waxyaabahaas ay markaas xaraam kaa noqonayaan, hal nuugmo iyo laba nuugmo midna maahan. Inta ugu yar waan arki doonaa, shan nuugmo oo kala duwan inay noqotaa la rabaa. Marka xadiidkani wuxuu asal u yahay hal nuugmo iyo laba nuugmo inaysan keenaynin maxramnimadii, inay ka badan yihiina la rabaa. Can Caaishata radia allaahu canha, muna Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda, qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana waxaa ahaa fiima ladii kii dhexdiisa unsila la soo dejiyo min alqur'aani, qur'aanka ahaa, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, cashru radacaatin, nuugmayaal 10a, radacaadkaasoo macluumaatin, kuwa la yaqaano ah, kala tagsan oo midba mar ay dhacday, yaa yuxarimna, xaaraantinimeeya nikaaxi. Sidaas ayaa qur-aanka ka mid ahayd. Uma markaas ka gadaal nusikhna, waa la nasakhay, tilaawatan wa xukmana loo nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Bikhamsin, shan nuugmo oo macluumaatin la yaqaano, Cashru radacaatin meeshay ahayd khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, taasaa lagu nasakhay. Fatuwufiya, waa la oofsaday, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal hunna kelimaadkaasi fii maladii kii dhexdiisa ay yihiin yuqra'u la akhrinayo oo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah. Haddee khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna qur-aanka kama mid ahan, maxaa macnaheedu yahay? Sharaxaas hoose bal fiiri lambarka toddobaad. Qowluhaa, Caaisha hadalkeeda, uma nusikhna ay tidhi, ay tilaawatan wa xukman baa loo nasakhay cashru radacaatintii. Wa qowluhaa, hadalkeeda ay tidhi, wahunna fiimaa yuqra'u, ay cinda bacdi innaasi, dadka qaarkood agtooda yaa lagu weli sii akhrinaya, eladii bacdigii lam yabluqhu uusan soo gaarin naskhuhunna, in la nasakhay tilaawatan akhris ahaan loo nasakhay khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimnada. Fa innahu, maxaa yeelay naskhigu qabla wafaatihi, nabiga sala allahu calayh wasalam dhimashadiisa hortiisuu ahaaday, biqaliilin in yar. Wa baqiya, waxaa haray, xukmuhunna, xukumkoodu waa harayoo shantaas nuugma ah, ka aayati rajmi xaaluu la mid yahay dhagax ku diliddii aayaddeeda. Wa macluumaatunna macnaheedu waxa weeye laa shaka fiihinna, aan shaki lahayn. Falaabudda, marka waxaan laga maarmin, min ataxaquqi, xaqiijin oo ay hubban tahay, min khamsi radacaatin, shan nuugmo, fii khamsati majaalisa, shan makaanu fadhi dhexdooda, shan waqti oo kala tagsan inay yihiin. Wacalayhi bacdu saxbi wataabiciina waleyth bnu Sacd washaafici. Waqaala ljumhuuruna, waxay yidhahdeen, ina aradaaca qaliilan aw kaiiran yuxarimu, waa licumuumi waummahaatu nisaa'ikum wa ummahaatukum allaatii ardacnakum. Marka ayadda daahirkeeda yaa a'immada qaar qabsadeenoo yidhaahdeen nugmadu ama ha yaraato ama ha badnaatee, mar hadday sugnaato waxay keenaysaa taxriimkii bay keenaysaa. Rawaahumaa, waxaa wariyay xadiidkan iyo kii ka horreeyaba, alkhamsatu, shanta imaam, ila albukhaariya. Wa canhaa wa ruwiya, waxaa laga wariya canhaa Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Caaisha: dakhala calaya, dushayda waxaa u soo galay, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal cindii, agtaydana, rajulun, nin uu yahay, ninkaasoo qaacidun fadhiya. Fashtadda, markaasuu ku daraaday, daalika kaasi, calayhi, nabiga dushiisa. Wa ra'aytu, waxaan arkay, alqadaba, caradii baan, fii wejhi, nabiga wejigiisa ka arkay. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innahu ninku akhii, walaalkay weeye oo min alradaacati, nuugmada xaggeeda ah, nuugmada xaggeeda ayuu iiga yahay walaal. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: undurna, iska fiiriya, ikhwatakunna, walaalihiinna oo min alradaacati, nuugmada ah. Ragga walaalihiin ood leedihiin waa walaalaheen oo dhinaca nuugmada ah, iska fiiriyo, iska hubiya. Maxaa yeelay fa inama alradaacatu, nuugmada walaalnimada iyo maxramnimada keenaysaa, min almajaacati, gaajada xaggeeda ayay ka ahaatay. Oo nuugmadu markii ay gaajo keento oo ilmigii uu yar yahay oo caano ku nool yahay ayay saamaynaysaa weeye. Rawaahu halaatha, saddexda imaam ayaa isla warisay. Wuxuu yidhi lambarkaas hoose: qowluhaa, Caaisha hadalkeeda ay tiri ra'aytulghadaba fii wajhi, ay min ajli lghiira wey, min ajli lghayra, waa masayr darti. Xiinamaa ra'a rajula, markuu ninka arkay nabigu ayuu maaragtay ka xumaaday. Wa qowluhu, raawiga qowlkii ah, wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi: undurna man ikhwatukunna, man ikhwatukunna, riwaaya sidaasa oo min aradaaca, macnaheedu waxa weeye ay ta'ammalna, fiirfiiriya, watafakkarna, ka fakara, fii man qof, qofkaasoo habata uu sugnaaday radaacuhu, nuugmadiisa, asharciyu. Fa inama aradaaca, maxaa yeelay nuugmadu, min almajaacati bay ka ahaatay, ay maa kaanad, wixii ahaata weeye, fii muddati aradaaci, nuugmada muddadeeda dhexdeeda, intuu ilmagu naasnuug yahay. Waa lixadiidi Abi Daawuud: laa radaaca, nuugma ma jirto saamaynaysa, ilaa maa nuugma maahane shadda adkeeya alcadma, lafta, oo wa ambata dhaliya allaxma, hilibka oo ilmagu ku korayo, waa ilma saqiira nuugmadii. Walixadiidi Tirmidiyi wadaari lqudni: laa radaaca, nuugma ma jirto saamaynaysa oo maxramnimo keenaysa, Ilaa maa nuugma maahane fataqa dhambalay al amcaa'a mindhicirada oo wa kaana ahaaday qabla alxawlayni 2 sano ka hor. Wuxuu yidhi: fa fii haadihi midaan annusuusi, adilada nusuusta ah, waxaa ku sugan ana radaaca nuugmada aladii radaacii yuxarimu nikaaxa xaaraantinimaynaya ama maxramnimada keenayahay maa kaana waa nuugmadii ahaata filxawlayni 2 sano dhexdood. Waliqowlihi tacaala: walwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalay yurdicna waxay nuujinayaan awlaadahunna carruurtooda xawlayni 2 sanoo kaamilayni dhammaystiran. Liman qof baa labada sano u sugnaatay araada doona an yutima inuu dhammaystiro alradaacata, 2 sano ka badan lama ogola. Wa calayhi xukumkaa dushiisana aljumhuuriyin. Wa qaala bacduhum culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: ina aradaaca nuugmadu aladii radaaci yuxarimu uu xaaraantinimeeyahay maa kaana wixii ahada weeye fii muddati radci nuugmada wakhtigeeda, qallat yaraatayaa aw kahurad ama badatayaa nuugmadaasi farqi ma kala lahayn. Walixadiidi Tirmidiyi asaxiix: laa yuxarimu min alradaaca ilaa maa fataqa alamcaa fi thadyi wa kaana qabla alfidaami, intaan laga goynin na ah, ay bisababi radaacihi fi thadyi. Markuu leeyahay bisababi radaacihi buu ula jeedaa nuugmada sababkeed. Iyo wamaa warada wixii ku soo arooray fi shaykhayni, xadiidu saxiixayn weeye, oo min qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam limra'ati Abi Xudayfa wuxuu ku yidhi: ardiciihi nuuji ninka, taxrumii xaraam baad ka noqonaysaa caleyhi korkiisa, ay Saaliman, Saalim ninkii la dhihi jiray, mowla Abi Xudayfa, mowlaahum iyaga kii catiiqooda ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Saalim kabiiran nin weyn. Fahuwa xukumkaasi khaasun bihaa wuxuu ku khaas ahay imra'atu Abi Xudayfa iyo ninka Saalim la yidhaah, kamaa akhbarad siday uga warrameen bidaalika khaas noqoshadaas ummahaatulmu'miniina mu'miniinta hooyooyinkoodu ilaa Caaishata maahane radia allaahu canhunna. Inta kaleo dhan waxay isku raaceen xukunkaasi inuu khaas yahay oo uu ku khaas yahay ninkaas maaragtay nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam imra'atu Xudayfa nuuji, waa Saalim ninuu joogi jirayoo markii horeba addoonnimo kula joogay, kabacdi nin weynuu noqday, nin gar lahow noqday. Marka sidii markii uu yarayna waa isaga soo gelayaa. Markaasay u dacwootay nabiga sala allahu calayhi wasalam imra'atu Abi Xudayfa, markaasuu nabigu yidhi nuuji sala allahu calayhi wasalam. Marka waa xugum ku khaas ah oo gabadhaas ku khaasa iyo ninkaas Saalima. Ummahaatulmu'miniin ayaa dhammaantood xukumkaa sheegay ilaa Caaisha maahan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu shantii imaam. Wa qaala Cuqbatu bnu Alxaaris wuxuu yidhi: tasawajtu waxaan guursaday buu yidhi Cuqba imra'atan islaan ayaan guursaday. Fa jaa'atnaa waxaa noo timid, waa asagii iyo islaantiisiya waxaa u yimid imra'atun haweeney taasoo sawdaa'u madow. Fa qaalad markaasay waxay tidhi: ardactukuma anaa idin nuujiye labadiinna, sidee baad isu qabaysaan? Mid walbaba goonidiisaan u nuujiye. Fa ataytu nabiya markaasaa nabiga u imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbartuhu markaasaan warkii ay tidhi uga khabray. Wa qultu waxaana ku idhi nabiga: ina almar'ata haweenaydu kaadibatun beenley weeye, anigana ima nuujin iyadana ma nuujine, reerkay rabtaa inay naga kala tuurto. Fa acrada markaasuu nabigu ka jeestay. Fa ataytuhu haddana waxaan uga imid buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam min qibali wejhi wejigiisa jihadiisa. Wa qultu waxaan ku idhi: innahaa haweenayda madoobay kaadibatun beenley weeye, beenay sheegaysaa. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kayfa bihaa, kayfa sideebaad tufdi u gaaraysaa bihaa haweenayda, walxaal qad zacamad middaan madoobay ay sheegtay annahaa iyadu ardacad kumaa labadiinnaba inay idin nuujisay. Dachaa ka tag oo ka dheeray canka adiga xaggaaga. Mar haddiiba ay maaragtay ay sheegtay haweenaydaani inay maaragtay idin nuujisay labadiinnaba ka fogow. Marka nuugmadu inay maaragtay keenayso taxriimkaas yaa xadiidka loo soo qaatay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu wa Tirmidi. Wa su'ila waxaa la weydiiyey buu yidhi Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, can imra'atayni laba haween, laba dumar ayaa la weydiiyey xukumkood. Labadaas dumaroo fii cismati rajulin nin cismadii ku sugan oo hal ninihi wada qabo, waa laba xaas oo hal ninihi qabo. Ardacad waxay nuujisay ixdaahumaa labadii haween middood jaariyatan gabaray nuujisay, wal ukhraa midii kalena waxay nuujisay ghulaaman wiil.
Labadoodana haddee isku nina irmaaneeyo, hal ninaa wada qaba. Ataxilu, xalaal ma u noqonaysaa, aljaariyatu, gabadha labada islaamood midood nuujisay, lilghulaami, wiilkii midda kale ay nuujisay? Faqaala, markaasuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabbaas: laa, maya, xalaal u noqon mayso. Ina alliqaaxa, awrku, waaxidun, waa mid, hal ninaha wada irmaaneeyey, marka sidaa darteed isma guursa karaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Wallahu, Ilaahay baa aclaa sarreeyo, wa aclamu, og, bisawaabi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.